Maalinimadii shalay toole Jimcihii, shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee madasha indheergaradka Buurdhaab ayaa si rasmi ah loogu qabtay Hotel Palace ee magaalada Burco. Waxaa si rasmi ah magaalada Burco uga qabsoomay shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee madasha indheergaradka Buurdhaab, kaas oo lagu falanqeeyey geedi socodka 2da sano ee soo socda iyo qorshe howleedka madashu ay qaban doonto. Xubnaha golaha dhexe ee madasha oo ka kala socday aqoon-yahanka qeybaha kala duwan ee bulshada ay Buurdhaab matasho, kana shaqeynaya horumarka deegaanada sida gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saaxil, ayaa si faahfaahsan uga waramay xaaladda iyo baahida guud ee ku gadaaman bulshada iyo nolosha deegaanadaasi ay matasho Buurdhaab. Waxaana hoosta laga xariiqay in madasha Buurdhaab ay ku midoobeen aqoon-yahanka iyo indheergaradku ay ka madax bannaan tahay siyaasadda iyo arrimaha danaha gaarka ah, iyagoo si mug leh u taageeray howlaha shaqada horumarinta ay qaban doonto madashani. Guud ahaan bulshada deegaanada ku abtirsata Buurdhaab ayaa loogu baaqay inay ka qayb noqon karaan iskana diiwaan gelin karaan xubnaha madasha Buurdhaab. Waxaana halkaasi si ballaadhan looga mahad celiyey cid kastoo hore qayb uga ahayd asaaska iyo hirgelinta madasha ee dalka iyo dibadiisaba. Waxaana ka mid ahaa madashaasi hadaladii laga soo jeediyey.
Shirkeedii saddexaad ee golaha dhexe ee madasha Buurdhaab, kii u soo horreeyey ee lahaa fikirka ama dadkii u soo horreeyey ee lahaa aasaasaha, waxaan u malaynaya shan xubnood ahaayeen markii hore, iyo kuwii ku xigay iyo kuwii hadda maanta iyo oo horreeyey iyo kuwa dambe inoo iman doona. Waa madal, waa forum aynu leenahay oo aan la kala lahayn, oo maamulkiisa laisu kala bedelay, oo asad aynu leenahay oo generation to generation doonayna inaynu kala dhaxalno, maadaama aynaan lahayn meel la isugu yimaado horumarka deegaamadeena iyo wax kastoo u baahan uu ka fushado.
Visionka Buurdhaab Intellectual Forum wuxuu yahay in la mideeyo aragtida aqoon-yahanka si loo helo deegaano amniya oo horumar leh. Ilaahay baa mahadle, maantaba in badan ayaa ama ha ka soo qayb galeen ama ha kaba mid noqdeen xubnaha diiwaanka u gashane, way midaysan yihiin. In badan baa aragtidoodii way midaysan tahay, wax wada qabsigoodina waa uu socdaa. Marxaladihii uu soo maray, ay soo martay madasha Buurdhaab, ilaa shan qof baa isu yimi, aragti isweydaarsaday. Taasi waxay keentay in laysku raaco in madashani ay samaysanto, maantana shirkeedii golaha dhexe ee saddexaad uu qabsoomo. Muddadii Buurdhaab ay jirtay waxqabad ayay ku tallaabsatay la taaban karo. Meelaha ay wax ka qabatayna waxaa ka mid ah isbitaalka Qorlugud Buurdhaab oo ay ku lamaan tahay takhasuska caafimaadka ee Towfiiq ee howlaha caafimaadka u xilsaaran. Waxay ku guulaysteen in Qorlugud oo aan lahayn meel isbitaal ah, dhaawacyaduna dhibaato ku ahayd, inay laga aasaaso isbitaal wanaagsan oo ku filan howlaha caafimaadka ee degmada Qorlugud iyo deegaanada ku xeeran. Isbitaalkaas waxaa dhaqaalihiisa bixiyey oo ugu badnaa bahda caafimaadka, ganacsato iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqameed intaba way lahaayeen.
Sidaa maanta u soo buuxiseen halkaa u buuxo ayaa in yaroo kalena ku soo biirtay. Maxaan idhahdaa, asaaskiisuna wuxuu ahaa bishii August. Run ahaantiina fikirkaa lagu aasaasay wuxuu ahaa in haddii Ilaahay ku royay ee sababta loo aasaasay Buurdhaab ay tahay in la mideeyo maskaxda iyo muruqa iyo maalka, inaynu iclaamino madasha Buurdhaab inay tahay madal aan siyaasi ahayn, madal aan faa'iida doon ahayn, madal ka shaqaynaysa insha Allahu tacaala horumarka iyo waxqabadka Iyo muujinta bilicda deegaanada.
Saddex urur oo waaweyn ayaa ururkan ku soo biiray. Ururkani wuxuu isu rogayaa maalin dhow, waad moodaa umbrella organization inuu noqdo, tii duuduubaysay aqoon-yahanku meeluu joogo organization leeyahayba inay Buurdhaab hoos yimaadaan, oo Buurdhaab wax allaaliya wixii dibadahaas ay rabaan inay shaqo ka qabtaan degmooyinka ay ka soo jeedaan inay Buurdhaab qabato. Shaqo badan bayna sugaysaa, annagu diyaar baanu u nahay, laakiinse waa inaynu mid isku raacnaa. Waddankan aynu degannahay, haddaynaan rabin giddiga inaynu ka wada tahriibno, waa inaynu u samaynaa 35-ka sano soo socda in la maalgashado.
Madashu waxay leedahay website. Websiteka wixii information ku jira oo buurdhaab.org. Intiina aan ogeyni waxaweye waad booqan kartaan, wixii warbixin halkaasaad ka helaysaan. Sidoo kale waxaan leenahay page Facebooka oo Buurdhaab Intellectual Forum.
Waxa aad iyo aad ii soo jiidatay arrinta beeraha iyo xoolaha. Marka in dadkeenna la isugu xiro koox koox oo la yidhaahdo halkani beerta, hadhuurkii ku shubta, digirtii ku shubta, khudradii ku shubta.
Anu waan hambalyaynayaa ururkan kana madax bannaan maxay tahay siyaasadda ee horumarka dadkeena.
Qurbajoog baanahay. Dadkeenu waxay u baahan yihiin wacdigelin badan. Waxaynu u baahannahay wacdigelin.
Ururkeenna Buurdhaabna runtii hal abuur fiican buu la yimi, waan taageeraynaa, qayb baanu ka ahaanaynaa horumarka ayaynu ka shaqayno deegaamadeena, diyaar baanu nahay.
Baahannahay taa inaynu cid walba ku gubaabino inuu qudwatun xasana noo noqdo oo isagu hoggaanka inoo qabto, qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay looga dambeeyo.
Meeshan aynu maanta taagannahay, ama dadkeenna ha noqoto ama dhulkeenna ha noqotee, waa meel duruufiina dhigtay. Samaynta ururka Buurdhaabna waa wax duruufi keentay, waa laga maarmi. Waxay noqotay halkii ugu dambeysay. Maxaynu yeelnaa maanta? Haddaynu maanta yeeli weyno, dee damaanta malana suurtageli mayso. Marka insha Allahu khayr bay noqon doontaa, hala dadaalo markaas.